Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah. Maanta waxaan faa'iideysan doonaa qiso ku saabsan baryada Ilaahay la baryo, faa'iidada ay leedahay. Saa wada ognahay, culimmadu waxay noo sheegtay marka Ilaahay la baryo, baryada saddex midood unbay noqotaa. In lagaa aqbalo markiiba aad raadkeeda adduunyada ku aragto, in lagaa aqbalo laakiin ajar qiyaamaha lagu siinayo lagugu dibdhigo, in lagaa aqbalay laakiin musiibo soo socotay lagaaga celiyo. Marka ducadan maanta aan faa'iideysanayno waxaa weeyaan duca Ilaahay uu qofkii ka baryay uu ka aqbalay, raadkeedana isla markaa la arkay. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sidan. Nin ayaa jiray oo nin wanaagsan ahaa oo ahlu salaad ahaa. Ninkii wuxuu u baxay maalin reerkiisa inuu usoo iibiyo hilib. Ninkii wuxuu aaday suuqa. Wuxuu suuqa ku maqnaadaba wuxuu soo iibiyey hilibkii. Markuu hilibkii soo iibiyey, isla markii wuxuu bilaabay inuu gurigiis usoo laabto. Siduu usoo socday, waddada kusoo socday, waxaa la gaaray waqtigii salaada. Wuxuu ku leexday masaajidkii ugu dhowaa, wuxuu sugay inta salaada laga aqimayo. Salaadii baa la aqimay, salaadii baa la galay markiiba. Salaadii markii la galay, salaadiisii ayuu jamaacada la galay isagana. Salaadii wuu soo dhammaystay. Isaga imaam ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa maamuum ayuu ahaa, wuxuu la tukanayay imaamkiisa. Cafwan. Salaada markii uu soo dhammaystay, hilibkiisa ayuu iska soo qaatay, isagoo markii hore meel sii dhigtay, wuu iska soo dhaqaaqay. Wuxuu soo socdaba gurigiisa ayuu yimid. Maamadii guriga oo markii horeba sugaysay, wuxuu ku shaqada ama hawsha uu wadaadkeeda ku maqan yahay ayuu u dhiibay alaabtii uu waday. Wuxuu ku yidhi, waa kan hilibkii waan keenay, inoo bislee. Maamadii waxay bilowday shaqadii looga baahnaa oo ah inay jikada gasho oo hilibka nadiifiso, jarjarto, dabka saarto. Maamadii sidii ayay samaysay, jikadii gashay, hilibkii nadiifisay, weyn hagaajisay, weelkii loogu talagalay ku riday, dabkii u shiday, way saartay, biyo ku dartay, way iskaga tagtay. Waxay ka maqnaatay muddo ay isleedahay hilibkii wuu bislaaday ee kaali kasoo gurta. Maamadii waxay usoo noqotay digsigii oo aan waxba iska bedelin, hilibkii oo sidiisii u bisil yahay, sidiisii ceyriin u yahay. Cafwan. Waxay aragtay hilibkii oo sidii lagu soo iibiyey weli ah, oo dheecaankii iyo dhiiggii iyo qoyaankii hilibkii lagu yaqaanay weli leh. Haddana dabkiina ma baktinin, waxba isma bedelinba. Wixii dabkii la saaray, biyihii sidoodii u qabow yihiin, hilibkii sidiisii u qabow yahay oo dhiig iyo dheecaankii iyo qoyaankii hilibka uu lahaa u leeyahay. Maamadii way u qaadan weysay. Wadaadkeedii ee u yeertay ku tiri, kaale wax arag, oo wuu soo istaagay wadaadka. Hadduu arka misena waa sidiiba. Dabkan nusqaanka ahaa ayaa laga yaabaa, dabka ha loo hagaajiya la isku dayay, dabkii qoryihii wixii aa loo kordhiyey, dabkii aa xoog loo babiyey, haddana waa laga yar tagay. Muddo haddana laga soo maqan ay kasoo maqnaadeen hilibkii, maamadii waa usoo noqotay, haddana hilibkii ay eegtay, misena waa sidiisii. Bismillah, mucjisay la noqotay. Habeenay ahayd, hilibkii waa la iska dhigay, dabkii waa la iska damiyey, reerki waa iska seexdeen. Arrintii way la cuslaatay. Ninkii salaadii subax ayuu soo baxay. Salaadii masaajidkii uu cishaa'iga ku tukaday markuu hilibka waday unbuu haddana ku tukaday. Salaadii markuu ka baxay ayuu imaamkii la wadaagay qisadii gurigiisa ka dhacday xalay, isagoo ay la tahay wax qariib ah oo la arkin oo la maqlin weligiis. Wuxuu ula dagay imaamkii, uu sugay intuu ka sunaysanayay, ka tasbiixsanayay, salaadii ka baxay. Imaamkii ayuu la kulmay, wuxuu yidhi, sheekhow, maanta qisadaas xalay gurigeygii markaan cishaha sii socday ayaan masaajidka soo maray. Masaajidkaan ku tukaday, hilib yaraan watay, meelaha masaajidka geeskiisaasaan dhigtay. Masaajidka markaan ka baxaan gurigeygii tagay, hilibka xaafadii markaan geeyey wuu noo bislaan waayey, ilaa xataa la'aana hilibka sidiisa ayuu ceyrinu yahay, si kastana waan u karinay. Weligaa arrintaasoo kale ma kugu dhacday ama ma maqashay? Maxaadna igula talin lahayd? Sheekhi wuxuu markii la weydiiyey salaadii cishaa halkee ku tukatay, wuxuu u sheegay inuu masaajidkan ku tukaday. Hilibkii maa wadatay xalay? Haa. Masaajidka maa la soo gashay? Haa. Arrinta iga yaabisay oo yacni cajiibka igala noqotay nuxurkeeda haddaan u tegaynaa. Arrintaa waxaa weeyaan, ninkii imaamka ahaa wuxuu weydiiyey ninkii oo ma'muumka ah oo hilibka uu bislaan waayey.
Halkee ku tukatay masaajidka? Halkee ku tukatay cishaha? Masaajidkaanaan ku tukaday. Hilibkaaga ma wadatay? Haa, ayuu ku jawaabay ninkii. Wuxuu imaamka ku jawaabay, xalay, ayuu yidhi, salaada cishaha markaan tukanaynay caawa oo salaadan, yacni salaada subax ka horreysay cishaha markaan tukanaynay, waxaan Ilaahay sujuud ku weydiistay inta soo xaadirtay salaadan, eeg lafdigayaa, inta soo xaadirtay salaadan Ilaahay jirkooda inuu ka ilaaliyo naar ayaan Ilaahay weydiistay. Mumkin, ayuu yidhi imaamkii, waxaa dhici karta inuu Ilaahay baryada iga aqbalay, hilibkaana uu saa dabka u qaban waaye. Subxaana Allah. Markaa baryadii imaamka uu baryay asarteeda halka hormaa la arkay? Isla maalintii ayaa la arkay. Isla maalintii ayaa la arkay, oo welibana si cajaa'ib ah loo arkay inuu Ilaahay intaa salaada soo xaadirtay jirkooda uu ka ilaaliya cadaab. Ayuu Ilaahay balantii, yacni baryadii uu ka aqbalay imaamkii, raadkeeda isla maalintii ayay arkeen. Marka hilib in la cuno loogu talagalay Ilaahay uu ka ilaaliyey cadaab, yacni dab bani aadam shiday oo dabiici ah in wax lagu bisla ayuu ka ilaaliyey dadka kale, famaa baaluk, maxaa u malaynaysaa? Marka qisadan waxaa weeyaan in lagu cibro qaato, aan ku cibro qaadano sida Ilaahay uu noogu naxariis badan yahay, sida Ilaahay waxaa weydiisano uu nooga aqbalayo. Subxaana Allah. Inaanaan waxyaabaha qaar ayaa Ilaahay weydiisanaysaa adigoo is oranay mustaxiil shaygan Ilaahay inuu shaqadaa ku sahlo ama gurigaa uu ku siiyo ama meesha hamigaaga waxa iyo waxa iyo waxa inaad hesho mustaxiil weeyaan, laakiin iska bari Ilaahay adoo quus yacni jooga. Maya, ha quusanin, ma quusanayn insha Allah. Ilaahay waxaan u baryaynaa anaga oo yaqiinsan inuu baryada naga aqbalayo. Ninkan Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu si khaalis ah, ikhlaas badan ku jiro oo qalbigiisa uu daacad u yahay Ilaahay u baryay, daacadnimadiisana Ilaah uga aqbalay. Marka cibaadada ikhlaaska wuxuu gaarsiiyaa darajo aad u sareysa. Camalka saalaxa ah waxaa kor u qaada weyaan iimaanka ayaa kor u qaada. Marka waxaan isku boorinaynaa Ilaahay inaan si dhab ah u barino, anaga oo qalbigeena ku haysano Ilaahay si dhab ah inuu nooga aqbalayo, ballanqaadkiisana aan helayno. Marka intaa ayaan ku koobaynaa qisadii aan ka faa'iidnay baryada Ilaahay la baryo iyo kalsoonida Ilaahay lagu qabo meesha ay acmaasha ay gaarsiinayso. Midda kale, haddii Ilaahay baryadii markiiba uu naga aqbali waayana, inaanan degdegin oonan isticjaal samaynin oo qalbiga aanuna qalalin oo saddexdii arrimood midood aan u niyeysano. Haddii aan isla markii baryada raadkeeda arki weyno, inaan labadii kale aan u niyeysano, isdhahno ama cadaab baa lagaaga badbaadiyay ama masiibo soo socotay ayaa lagaaga wareejiyey. Marka cibaadada barkeedana weeyaan baryada ilaahayna aan badino, nafaheena keliya aan u duceyn. Hadda sheekha hadduu keligii u duceyn lahaa nafsadiisa ayuunbay ku ekaan lahayd, laakiin marka uu wax walba u duceeyo oo salaad masaajidkaa soo galay, ilaa hilibka ayaa subxaan Allah laga arkay calaamadiisa. Marka waa qiso cajiib ah oo cibro mudan. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.